War magaalada Ceerigaabo gudaheedaa lagu jiraa, suuqii hoose ayaa lagu jiraa, waxaana ku jira nimankii jamaahiirta loodhan jiray. Way ku jiraan, gudahay ku jiraan, gudaha Ceerigaabo wallaahi waa lagu jiraa, been maaha arrintaas. Soo mad garan? Dad baad maqlaysaa le fiqifiliyaan joognaa, halkanaan joognaa, magaaladii baa lagu jiraaye. Inamada yare magaalada jooga maxaa looga saari lahay? Ya mara 30 inan oo yaryar, dhegaysta, anu mid baa runtaa ka hadlay, ma 30 inan oo yaryar ayaa magaalada laga saari lahayay? Markaa Ceerigaabo gudahay ku jiraan, gudahay ku jiraan. Adeer, runtaa doonay, run haddaad doonayso waaye. Waxa weeye markaa maxaa markaa ka jira Ceerigaabo? Ciidankaasi gudahay u soo galeen, gudaha Ceerigaabay ku jiraan. Waxaana ma garanaysaa odayaalbaa markaa la soo diray. Waxaa soo diray qolada jamaahiirta, odayaal soo dirsaday. Waxaana yidhaahdeen dhalinyartani wadda ay ka baxaan iyo jid ay ka baxaan iyo meel ay maraan u fura, meel ay ka baxaan ha loo furo. Qoladii meesha deegaanka ama ciidamada G36 oo meesha soo gaadhay, horta ciidanka G36 waa jabhadda, waa ku maalle, kugu maalle baan leenahay, kugu maalle. Jabhaddaasi waa cabsi cabsi wey wallaahi. Jabhadda G36 oo qura waxaa u dhigantaa dowladda kooda haysta, waxooda haysta, cabsi cabsi weeye. Adkaatay Dhulbahantay markana gurigooda baay waaye. Markaa dhalinyartaa ku jirta Ceerigaabo odayaal bay soo dirsadeen. Waxay yidhaahdeen ciidanka, horta ciidanka gudaha ku jira waxa uu ku jiraa ixsaar, waa la hareeriyey. Waxa weeye nowhere to go, nowhere to run. Waa shaashadda u furaya. Okay, waay sii garaaca, waay waa mahadsantihin. Gudaha Ceerigaabo ku jira, meel alliya meel ay ka baxaan ma jirto. Bari, galbeed, waqooyi, koonfur, afarta jihaba waxay ku jiraan, they are in circle, zero bay ku jiraan, zero saasay ku jiraan. Ciidankaasi maadaamay gudaha ku jiraan waa la hareeriyey. Dhalinyartaa horta meesha in lagu laayo, anigu maadaama nin suldaan ahay, nabaddana aad aan ugu shaqeeyo, anigu dhalinyarta in meesha lagu laayo ma soo jeedinayo. Dad baan maqlayle dabka ha la saaro, guryahay ku jiraan iyo fooqaqbi. Horta nimankani waa khatar. Nimankan SSC meesha soo galay waxay noo soo fuuleen dabaqyadii, dabaqyadii baa la soo fuulay, guryihii baa la soo fuulay, waxay saaran yihiin sarar aad u dhaadheer. Sheekadaasna dabaqa la fuulay qoriga laga rida BKM-ka waxaanay sitaan, horta waa 30 wey, waa 30 dhalinyara, nin walba BKM buu sitaa, every one oo magaranaysaa ee ka mid ah nimankaas BKM qoriga ugu yar uu sitaa waxa weeye BKM wey. Laakiin waxay noo fuuleen sar bay noo fuuleen, dabaqyadii bay fuuleen, qoryihii way haystaan. Marka yaa haddaba hadduu meesha horta hadduu weerar ka dhaco, yaa la soo gabagabeynaya? Waxa dee nimankan horta gurmad ma haystaan, ciidan kale oo soo gurmanaya lama jiro. Meesha dee gurmadka ugu dhow waxa weeye waa 80 kilometer iyo magaraysaayay 90 kilometer baa ugu dhow gurmad. Marka cid u soo gurman kartaa ma jirto. Dhalinyartu maaha 3000 maaha, wallahi waa been arrintaas. Waa 30 adigu badnaan, waa 30, 40 ilaa meelahaas wey, may waa inkaas wey, waa 30 ilaa 40 weeye meelahaas. Laakiin nimankaas way hubaysay hubka magaraysaa ee BKM, qoriga ugu yaray kuwa hubaysay waxa weeye BKM, hub casrigay sitaan runtii oo khatar ah. Markaa nimankaas haddii markaa la islaa u dhaca, xaaladdu waa xumaan kartaa. Anigu magaalada dadka degan xalayta waan igala sii hadlay, waxaan idinku iri shacabow, horta shacabku inay magaalada ka baxaan waa sax weyn, shacabku inay magaalada ka qaxaan waa sax weyn. Dadka meesha in lagu laayo maaha, waayo ciidankan nimankan way hubaysan yihiin oo niman dee magaraysaa shacaba maaha, niman marya calasana maaha, niman la qaban karana maaha, lama qaban karo, gudaha loo gelaya. Waxaa la rabaa ixsaar in lagu sameeyo. Shalayto sidaan idiin sheegay, shalayto 9-ka subaxnimo ee saaka maanta, maadaama ay ahayd maalin sabtiya, waxaa lala ballamay maanta inay isu soo dhiibaan. Nimankaasu ilaa hadda ismay soo dhiibin. Gudaha Ceerigaabay ku jiraan, suuqa hoosey ku jiraan, waxay ku jiraan meeshii maxaa loola jeeda magaca lahayde, fooqan Naaleeye Axmed, dabaqan ugu dheer Ceerigaabo Naaleeye Axmeddaas kale waa ogti, dabaqaana way saaran nimanku. Shaqadii Hawiyaha waxay samayn jireen dabaqyada iyo fooqaqa ama magaraysaa biyaanooyinka ayay soo fuuli jireen. Markaa nimankani dabaqyadii bay noo soo fuuleen, soo mad garan, fooqaasna waa ku jiraan. Xaaladdu waa adagta, xaaladdu waa adagta. Marka waxa weeye arrintu marka halkaa marayso.
Odayaal bay markaa la soo diray. Odayaashu waxay yidhaahdeen, waarniyow, ciidankaas gudaha magaalada ku jira annagaa saarayna oo waddo u badnaynayna, ee idinku ha ka daba imanina, ha ka daba imanina baa yidhi. Waay, markaa dhalinyarta gudaha ku jirta, ciidamada G36 iyo SSB iyo weliba G36 waxay rabaan inaanay midho ka bixin bay rabaan. Waa la hareereeyey gudaha magaalada Ceere Gaabo, waddo walba waa xidhan tahay. Ciidamada G36 waddo wal iyo meel wal oo wallaahi Ceere Gaabo laga soo galo waa xidhan tahay. Waa close wey, been maa arrintaas. Warkaan idiin sheegayna qof walba waa ogyahay Ceere Gaabo jooga. Marka wuxuu weeye, anigu horta dhalinyarada in meesha lagu laayo ma rabo. Waa kow. Anigu Mawliid ahaan nabadii aan markii hore ku baaqayey ayuun baan mar walba horta ku baaqaya, laakiin sida wuxuu jiraan inaan idiin soo gudbiyo oon idinka warramo sida Ilaahay igu ogyahay waa wax waajib aniga responsibility iyo mas-uuliyad ay saaran weeyaan. Marka waxa weeye nimankaasi haa maxnaa ma bixi karaan, ma bixi karaan. Qaabkay ku soo galeenna marka hore waxay ka soo galeen xaggan Fuqufuliye ka soo galeen, xaggan Warsangeliga ka soo galeen. Nimankaasi waxay iskugu jiraan ciidankaa meesha guriga ku jira, waxay iskugu jiraan Warsangeli iyo Dhulbahanti. Weliba waxaa badan Dhulbahanti. Warsangeli iyagu maalin dhaweyto waxay yidhaahdeen nabad baanu rabnaa, nabad bay keeneen. Waxa weeye waxay ahayd baan filaya shalay ma ahayn, daraad bay ahayd, wallah astaghfirullah, daraad ayay magaalada yimaadeen, waxaanay keeneen nabad baanu wadnaa bay yidhahdeen. Nabad, nabad, nabad baa ka dhacday meesha, meesha nabad, nabad baa ka dhacday. Innaa lilah. Waayahay, marka xaaladda Ceerigaabo horta waa sidaas. Magaalada ciidankaasna waa ku jiraan, ciidamadii kalena waxa weeye waddooyinkii o dhan bay xidheen, waana ixsaar baa lagu sameeyey, waa la hareereeyey. Xaaladdu horta halkaasay Ceerigaabo caawa maraysa. Waay, israsaasayn fiidkii adigu dhowr saacadood ka hor rasaas baa dhacday. Markaa rasaastaasi ma labada gruub baa isku riday, ma moqoladii meesha ku jirtaba iyaga laftoodu iskula kacay, lama garanayo. Waay, ciidamada G36 waxay gaadheen dhammaan ilaa xuduudda Dhulbahante ay wadaagaan, halkaasoo dhan bay joogaan. Fiqifiyo way u dhow yihiin, meelo badan dib u qarax meesha la dhaha way joogaan, Jiidalay waar way furan yihiin waxaasoo dhan. Xaaladdu waa adagta. Waay, anugu Dhulbahante waxaan u sheegay shalayto, waxaan isku idhi, warniyow markan ma diyaarsanayey horta markan Dhulbahante sidii aan ugu soo jabnay Laascaanood, annagaba Laascaanood waa lanagu soo jabiyey, Laascaanood waa lanagu soo jabiyey oo waa ti dee magaranaysaa ee lagu soo jabay. Iminka tii oo kale weeyaano waa ku jabaysaa meesha, waayo hub ma haysataan, saanad ma haysataan, shidaalku waa idku yaryihin, meel walbana waxa weeye ciidan awoodlaa jooga. Suma wallahi inaan been sheegaynin, ciidanka G36 awoodooda awood la celin kara maaha.